Raalli noqda, update-ka waan jeclaa inayna siiyo, laakiin shalay baan soo laabt, habeenkii around 11 p.m. baan soo laabtay. Maantana waxaan ku mashquulsanaa arrimihii Senate-ka iyo hawshii. Runtii horta si fiican inoogu dhacday, meeting-yo badan oo aada u badan baan ka qayb galnay. Nimankii Heritage Foundation waan isla kulanay oo iyagana soo Muuse Biixi keenay. Annaguna runtii waxaan u sheegnay side-keena in maaragtay dhibaato badan ay ka dhici karto, inuu dagaalo ka dhici karaan wadanka haddii ay la go'o, in qabiil kastaba uu maaragtay dhulkiisii iyo territory-giisa uu isagu ilaashanayo oo qabiilna qabiilka kale maaragtay uu xukumi karin. Dhaqankaasina the last 1,000 years aan sidan ahayn. Marka waxaana ku dhahnay, haddii aad xitaa aad ku guuleysataan inaad Somaliland goosaan, muhiimadoodana ay yihiin de inay Chineska ay Soomaaliya usoo dhawaanin, dee waxaan ku dhahnay waxaad facilitate gareynaysaan inaad China markaa uu Soomaalidii kale, 90% of Soomaalidii kale oo xanaaqsan, inay mid kastaba u ogolaanayo dhulkiisa inuu China yimaado. Marka runtii arrintaasi waxay ku noqotay arrin fajac ah, laakiin hadda waxaa House-kii waan ku guuleysana. Waxay yidhahdeen any bill ama anything lasoo noosoo noo keeno, ama go-itaanka Somaliland ha noqoto ama Somaliland separately wax loola deal gareynayo, waan dilaynaa, waan cancel gareynaynaa. Presidentka isaguna stand-kiisa Biden waxa weeyaan in uu maaragtay Soomaaliya as one la macaamilo. State Departmentkana iyaguna saasay noo xaqiijiyeen. Waxay yidhaahdeen Somaliland, Soomaaliya waa hal, policygii one Somaliana still aan hold gareynaynaa. Senate-ka hadda harsan, which is waxaan hadda inay kusoo diray tweetka, waa nimanka senatorka Republicanka ah aad bay iskugu dayayaan in ay Somaliland ay go'do. Marka iyaga that's the only sector hadda noo harsan. Marka this tweetka hadda leey aan inii soo diray waa ninka Senator Risch, Idaho buu joogaa, isagaa isku dhabar jebinaya arrintan. US Senatekana ma aha oo dhan, foreign affairska ma aha, waa only inta Republicanka ah. Britoole qaar Senate-ka kamid aan meeting-yo la leenahay oo Zoom aan kula gelaynaa. Marka runtii wallahi meel fiican bay maraysaa. Haddii aan hadda Senate-ka ka guuleysano, the next 15, 20 years oo dambe oo Somaliland baa la aqoonsanayaa ma jirayso. Waana meel markaa fursad waxay noo noqonaysaa hadda inaan anagu aan aayaheena ka tashano. Hadda waxa weeyaan hay-adihii marka hore Somaliland maaragtay rabay hadda annagay rabaan inayna la shaqeeyaan. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa inayna kala shaqeyno, in aana qabiiladaas northka degan nin qof walbaba qabiilkiisii say peace u ahaan lahaayeen inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo wixii kaloo aan ku guuleysanay waxa weeyaan oo hadda aan wadno in whatever Somaliland ay ku taakleenayaan oo ay ku caawinayaan Maraykanku in Hargeysa la keenay, in qabiil kastaba meeshoodii loogu keeno dhaqaale, hadday noqoto national security, hadday noqoto peace building, hadday noqoto in Hargeysa ay hal qabiil leedahay, qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territory-giisa leeyahay, qabiil kastana territory-giisa isagu maamusho oo u madax bannaan yahay. Marka dhaqaalaha loogu talagalay northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la bill gareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto. Arrintaas dadka kuwa badan aad bay usoo dhaweeyeen, waanan our next step inaan push gareeno, which halkaa fursad noogu imanaysa inaan dadkeena horumar gaarsiino oo aan in maaragtay caada qaatanimada iyo lacagtan ay Hargeysa nagu guumaysanaysa in annagana budgetkeeni gooni nooga dhigo. Marka hadda laakiin dagaalka waxa weeyaan Senate-ka in aan xoog ka saarno. Waxaana rabnaa in Britoole uu soo kaco isagoo kumayaal tweets ah oo la tweet gareeyay uu leeyahay uu arko. Marka fadlan, fadlan, qof kasta gaarsiiya. Qofkii tweet lahayn, Twitter lahayn, Twitter ha samaysto, arrintaa ha soo qoro, please. Arrintan waa muhiim. Waxaan rabnaa in haddii ay.
Soomaalida aan ku kicino marka in, ma aragtay, ay Republican Partyga ay dhahaan dib u joogso arrintan, policyga nooma fiicne. Marka waa ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.